الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 99aad, magaceeda suuratu zalzala ayaa la yidhaahdaa. Cibaaradaas suuradda ugu horraysay ku magacaaban tahay suuratu zalzala madaniye wey. Waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina almunawara gudaheeda uu ku noolaa. Suuratu zalzala aayadaheeda 8 aayadood wey. Sida ay u warrantay suuratu zalzala waa suura madaniya, laakiin waxay u dabeecadag tahay suuradihii makiga ahaa. Waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatooyinka iyo arrimaha yaab kale ad adag ee lala kulmi doono qiyaamada maalinteeda. Waxay suuratu zalzala taabatay gariirka weyn ee dunida lagu gedinayo ee intaan qiyaamada la gaarin dhici doona, gariirkaasoo dhulka dushiisa waxa ku dhisan oo dhan, ama wixii eebba ku abuuray ha noqoto buurihii iyo geedihii iyo waxaas, ama wixii basharka iyo bani aadamka ku sameeya tacmiirka iyo daaraha iyo waxa ha noqoto, dusheeda waxa fuula oo dhan inuu daadanayo, dabadeedna waxa gudaheeda ku jira uu dibadda usoo baxayo, ama wixii eebba ku abuuray dahab iyo fidiya noocaas ahaa, ama wixii basharku geliyo meydkii lagu aasiya waxaas gudaheeda wixii ku jiray oo dhan inay dibadda usoo dhici doonaan. Markaa dadku uu yaabi doono waxaan hore loo arag. Qofkii markaa diinta la socdee rumaysnaa isagu mufaaji'a kuma oho, arrinta uma cusba, horu u rumaysnaa gariirka kan iyo dunidu inay gadoomayso. Wuxuu markaa odhanayaa: haadaa maa wacada araxmaan wa sadaqa almursaluun. Waxani wixii eebba hore u yaboohay wey, rusushii eebba soo diray ee warkana soo gaarsiisayna run bay ku sheegeen. Laakiin qofkaan rumaysnayn ee dunida inay gadoonaysaaba aanan oggolayn ee aan ku tala gashanayn, kaasay dhibaato gaar ahaaneed ku noqonaysaa. Oo waqaala alinsaanu maa laha markay imanaysaa markaa wey, war dunida tan sidan ma ahaan jirin, waa maxay dhibaatadan dhacday wey? Waana looga jawaabayaa. Arrimahaasay ka sheekaysay. Waxaa kalooy suuraddu taabatay carradu inay markhaati kici doonto qof la arko bani aadam oo mukallafa oo ama wax lab ama wax dhadiga wixii camal dusheeda uu ku sameeyey xun iyo sanba inay alle hortii ka qiri doonto. Taa waxaana sii tusiyey xadiid rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu aqriyey aayadda tan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowmaidin tuxadisu akhbaaraha xadiidkaasuu aqriyey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta weydiiyey oo uu yidhi: ma garanaysaan yowma tuxadisu akhbaaraha ama atadruuna ma akhbaaruha? Khabaryaalkan carrada ay sheegi doonto ee la sheegaayo ma garanaysaan? Asxaabtu waxay u jawaabeen iyagoo cilmi kororsanaya, xagna edab qaadanaya: allaahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, ma naqaan akhbaartan la sheegaayee carradu ay samayn doonto. Markaasaa rasuulku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: fa ina akhbaaraha, khabaryaalkeeda la sheegaya waxa weeye an tashhada inay qirto calaa kulli cabdin aw ama.
Addoon lab iyo mid dhadig dushii maa camila calaa dahriha, dusheeda wuxuu ku sameeyey ayay qiri doontaa. Wa taquulu camila calaya kada, waxaasuu dushayda ku sameeyey fii yawmi kada, maalintaasuu ku sameeyey, wa fii makaani kada, meesha magacaas luu joogay. Akhbaartaasay bixinaysa. Taasay suuraddu sheegtay. Waxaa kalooy suuraddu sheegtay arrintaa yaab kale marka ay dhacdo ugu dambaystii qiyaamadii baa la tegayaa. Markaa dadku waa kala fulayaa. Waxaa loo kala fulayaa laba wadaa la qaadayaa, labadaynu soo marnay wey, asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, labadii baa la kala maraya. Kolkaa qofkii iimaan iyo camal wanaagsan adduunyada intuu ku noolaa hormarsaday waddadii fiicnayd buu marayaa, kii kalena xaggaasuu marayaa. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum wey, dadka acmaashiisii in la tusiyo aawadeed ayaa loo kala kaxaynaya. Gebagabaduna waxaa weeye cadaaladda yaab kale lala kulmaayo maalinka, qofba wixii uu samaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Qofna camal uusan lahayn ee gafa la dul saari maayo, qofna wanaaguu sameeyey laga xaqiri maayo. Wasadaqa allaahu id yaquul faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaasay suuraddu u hadashay iyadii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu ugu naxariista leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa goorta zulzilat alardu, dhulka la gariiriyo oo sidii caanaha marka subag laga goobayo loo luloo kale, weelka labadiisa madaxa baa lagu garaacaya, iyadiina waa sidoo kale, si waxa dusheeda yaalla ku baaba'aan, gudaheeda waxa ku jiraana ku soo baxo, yaa lulid xoog leh oo iyada culayskeeda u qalantaa la lulaya, midaan caadi ahayn oo aynaan waxaan suuraysan kar ahayn. Maxaa yeelay dhulkiibaa weyn, kolkaa dhulkaa weyn gariirku u baahan yahay dhaqaajin karaa wax yar maaha, qudrada allahse ka sii weyn. Idaa zulzilat alardu, dhulka marka la gariiriyo, zilzaalaha gariirinu cunanto wey oo weynigeeda kufaca oo yaab la wey. Goorta la gariiriyee la lululaana, wa akhrajat, inay soo saarto tanaa ka keentay, akhrajat alardu, carradii markaa ay soo saarto ahqaalaha, culaysyaalka gudaheeda ku jiray. Ahqaalan calayha haddii la odhan lahaa waxa dul fuulay ahaan lahayd, laakiin ahqaalaha wixii gudaheeda ku jiray wey. Kolkaa waxaa gudaheeda ku jiray mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay akhrajat mawtaha, wixii ku geeriyoodee gudaheeda la geliyey amay cuntay bay soo saaraysay. Mundir ibni Saciid wuxuu leeyahay akhrajat kunuusaha wa mawtaaha, oo labadiibuu isku daray, wixii ku duugnaa ee dahab iyo fido ahaa iyo waxay soo saaraysaa maytidii oo wada jirta wey. Xadiid buu cuskaday ninkaa yaable, daliil yaab luu leeyahay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam tulqi alardu aflaada kabidiha, waxay soo saaraysaa waxyaalihii beerkiiyo wadnaha u xisaabsanaa ee dahab iyo fido ahaa ee gudaheeda ku jiray bay dibadda u soo tuuraysaa amhaala alustuwaana, iyagoo tiirasha waaweyn ee marka guri la dhisaayo horta la joojiyo lamida ayay bannaanka ku soo ridaysaa. Waxaana waa maxay? Min aldahabi waalfida, waxaana wey dahab iyo fido wey. Kolkaasaa dadku isugu imaanaya. Fa yajii'u alqaatilu, kii wax dilay oo qof wax wata aawadii u dilay ayaa odhanaya fii haadaa qataltu, markaan wax dilaayey dahabka iyo fidadaasaan rabay. Waxaa imaanaya kii jidka goynayey ama qaraabada gooyey wax u diiday, markaasuu odhanaya anna waxaan qaraabada u gooyey maalkaa daraaddi. Kii tuugga ahaayee gacanta la gooyey, gacantayda wixii loo gooyey kaasuu ahaa. Kolkaasaa laga kala dhaqaaqayaa, qiyaamadii baa taan cididayi mayso. Kolkaasaa dahabki iyo fidadu dhawaaqayaan, warkaalay meesha naga qaata. Dahabki iyo fidadii baa dhawaaqaya, kolkaasay odhanayaan war meesha naga qaada. Uma yadcuunahu, waa rasuulku yidhi, iyagii baa dadkii u yeeraya, falaa ya'khuduuna minhu shay-aa, qof dayaaya male. Akhrajahu imaamu Muslim ayaa xadiidka bixiyey wey. Kolka xadiidkaasuu cuskaday Mundir ibni Saciid oo wa akhrajat alardu, carradii ay soo saarto ahqaalaha, gudaheeda wixii ku jiray oo ama meyti aha ama dahab iyo fidli iyo dheeman iyo alaabta ahaa. Dibadda waxaa marka ay soo saarto oo waqaala alinsaan, dadka markaa uu yidhaaho waa waxayan hore u arki jirine, maa laha maxaa ugu waca gariirka kan Ilaa hadal xad gaaray ee gudihii dhulka wixii ku jirayna dibadda keenay, dusheeda wixii ku noolaana baabi'iyey. Wa qaala alinsaanu, dadka markaa uu yidhaaho isagoo yaaban, maa laha, war carradu maxaa ugu wacano ay sidan u yeelaysa? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, yowmaidin maalinta intaa dhacday dhulkii oo la gariiriyey oo dusha wixii fuulay la baabi'iyey oo godaha wixii ku jiray lasoo saaray oo dadku yaaban yahay, yowmaidin intaa maalinta ay dhacdaa, tuxadisu carrada iyadaa warramaysa, akhbaaraha wararkeedii bay sheegaysaa. Kolkaa wararkay u warhaysay waa kuwa aynu sheegnay oo wixii dusheeda lagu sameeyey ee acmaalaha oo dhan ayay sheegaysaa. Xadiidkaasi Abuu Hurayra rasuulka ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi ayaana xadiidka bixiyey. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku yidhi, taxafaduu min alardi, war dhulka iska ilaaliya oo markaad dambaabaysaan ee gafgalaysaan ee dhulka dushiisaa sahal ugu dambaabaysaan ha u qaadanina in gafkaa sahlan yahay. Taxafaduu min alardi, dhulka iska ilaaliya, fa innahaa ummukum baa rasuulku yidhi, carradu hooyadiin wey, waa hooyadiina iska ilaaliya oo gafafka aad ku samaynaysaan kala xishoodoo gafba ha ku samaynina wey. Wa inahu laysa min axadin caamilin calayhaa khayran aw sharan ilaa wahiya mukhbiratun bihi. Haddaad ka xishoon weydaan ku talagala xun iyo sanba dusheeda wax lagu sameeyey dhammaantii inay sheegi doonto wey. Kolka qariib bay noqon lahayd ama fahmigeeda waa nagu cusnaan lahaa in Ilaah baa yidhi aawadii aynu u rumayno maahaane see dhulku u hadlaya. Laakiin haddeer waaba aragnay, waa kan caawa shanqaraha aan ku hadlaynoo dhan iyagoo sidii ah oo xataa qufac yar aanan dhaafin bay soo baxayaan. Kolka waxaan aynu samaynay duubaysa, kolka markii musajal iyo rikoor iyo wax la duubayo la arkay waa garanaysay wax u duubaysa, wixii aynu sheegaynay baaba duubaya. Haddana cilmulxadiidkaaba lagu gaaray oo hawada intii waxa warka qabta loo diray ayaa waxaa hawadaa laga helay ilaa warkii weligii ugu hadlay odagii Aadamaa kuu ku hadlay baa lagu leeyahay oo hawadaa ku xidhan oo nooc kale ah. Markaa sidii lagu garan lahaa baa dhiba, laakiin wax dayacmayba male, wixii la sheegoo dhan way iska yaallaan. Kolka hadda waxaa inoo sahlan inaynu fahmno say u warramayso. Waxa weeye sida haddeer ay rikoodhada u warramaan bay u warramaysa. Adigu wixii baad samaynaysay iyadana waa duubtay, intii unbay soo celinaysa. Yawmaidin maalinka ayay tuxadiisu carrada warramaysa akhbaaraha waxay u xog haysay ee warara ee xuniyasana ee dusheeda lagu sameeyey ayay alle u sheegaysaa. Bianna rabbaka, meesha arrintu ka socotaa arag see u warramaysaa, waxay u warramaysaa bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa faray lahaa ardada an tatakalam wa tukhbir, inay hadashay war bixiso rabbi baa faray. Oo iyo amarka rabbi ka weynaan karaya, Ilaahay adiga kaa hadliyeyba iyana ka hadlinaya, amarna ku siiyey inay sheegto dusheeda wixii lagu sameeyey xun iyo sanba. Bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa hadalka faray lahaa arladii wey. Markaa dunidiina gadoontay, dadkuna yaabay, qiyaamadii la tegey, la kala war dhammaysay, carradu war bixisay, ugu dambaystii yowmaidin maalinta intaa dhacdayba yasduru nnaasu dadka kala fulaya ashtaatan iyagoo laba wadda ku kala dhacay. Qiyaamadii baa lagu kala tegayaa, muxaasabadii iyo koodkii baa dhammaaday. Kolkaa waa la kala galbanayaa labadii hoy ee la isugu talagalay oo janniya naara, labadii baa loo kala dhaqaaqay wey. Yowmaidin maalintaasaa yasduru nnaasu dadka fulaya oo kala dhaqaaqaya ashtaatan iyagoo kala tagsano, midig iyo bidix loo kala dhaqaaqay oo laba wadda lagu kala dhacay. Xaggee loo kacay? Liyurow dadka in la tusiyo acmaalahum jazaa'a acmaalihim, camalkii ay sameeyeen abaalgudkii, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar baa loo kala tegey. Liyurow in la tusiyo acmaalahum jazaa'a acmaalihim, adduunyada hawshii ay ku sameeyeen abaalgudkeedii in la tusiyo aawadeedba loogu kala tegey maxkamado, labadii hoy loo kala aaday. Kolkaa maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa faman ruux yacmal sameeyey mithqaala darra, wax yar in la eg. Cabdullaahi ibnu Cabbaas mithqaalu darradaasaa noo sheeg la yidhi, wuxuu yidhi haddaad gacantaadaasoo angegan calaa cashaada dhulka aad saartid kor uga qaadid, waxaa ku harharee camuuddaa mithqaala darra. Qolo walba ra'yigay markaa taqaanay ayay fikiraysaa. Qaarna waxay ku fasireen goorta aad guri ku jirtid oo iftiinka qorraxda meeluu ka soo galaba uu soo galo, waxaasaa u warwareegayee xaabkaa een aad u muuqanayn. Qaar baa yidhi wax muuqdaaba ma aha, waxa weeye marka telescope iyo bahalkan aragga weyneeya Waxa yarna buunbuuniya indhaha la gashado ayuunbuu muuqanaya, ma uu muuqanayo. Culammadii hore quraanjay tafsiirka ka soo bilaabeen, quraanjo wax la eg bay yidhaahdeen. Macnaha adigu waxaa taqaanaa waxa ugu yar baad misqaale darre ku sheegi karta. Kolkaa wax yar waxa ugu yar in la eg oo wanaaga qofkii sameeyey yarahu abaal gudkiisii buu arkayaa. Faman ruuxa yacmal sameeyey mithqaala darra wax yar in la wasana khayran oo wanaaga yarahu waa arkayaa. Waman yacmal ruuxa camal fala mithqaala darratin wax yar wasankii oo sharan xumaan ana yarahu shartaas yar ee mithqaala darraha ah ciqaabkeedii ayuu arkaya. Kolka waxaa yaree mithqaalu darraha waxbuu ku yaallaa, inuu wax ku yaalna waxaa lagu ogaaday naarta marka caasiyaalka la geliyo awaamirta ugu dambaysa eebba bixinaya waxaa ka mid a waxaa naarta ku jiraa eega kaad ka heshaan qalbigiisa mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolka waa looga baxay naartii, mithqaala darra naarta looga baxaya, mithqaala darra looga baxayaa. Waxaa naarta ku jira eega waxaad qalbigiisa ka heshaan mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolkaa mithqaala darri waxbuu ku yaallaa oo walow uu yar yahay baaba ha u qaadani, waa looga baxaa naarta mithqaala darraha. Aayaddan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrin gaaray lahayd. Rasuulkaa waxaa la weydiiyey markuu xoolaha la dhaqdo mood iyo noolba ka sheekeeyey oo dahabka iyo fidada sakadooda, ariga iyo lo'da iyo geela, beeraha iyo midhaha baxa markuu ka sheekeeyey baa la yidhi dameeruhu yaa rasuulallahi sow saka male. Markaasuu yidhi wax u gaara weli layguma soo dejinin, laakiin aayaddan guud baa jirta. Alfada alcaamu rasuulka ku magacaabay aayad jaamica oon waxba dhaafin waa faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu. Waxaan hubaa dameer ruuxa sadaqaysta inuu sawaab weyn ka helayo, ama iyadiiba sadaqaysta ama waxun ka bixiya. Kolka cumuumka inay guda gasho maahaane wax u gaara oo sakadooda ku saabsan weli lama soo dejin baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra yaa bixiyey, Imaamu Bukhaari baana bixiyey xadiidka. Waxaynu bilownay suuraddii boqolaad. Suuradda boqolaad waxaa weeye suuratulcaadiyaat baa magaceeda la yidhaah. Walcaadiyaatida ugu horraysay ku magacaaban tahay, iyaduna maki wey oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Aayadaheeda 11 wey. Suuratulcaadiyaat siday u hadashay waa suura maki ah. Waxa ay aada uga sheekaysay fardihii lagu jihaadi jiray iyo dabeecaddii wanaagga ay lahaayeen fardaha ayay ka sheekaysay. Kolka ay farduhu weerartamayaan, wakhtiga ay weerarka baxaan jidka hayaan iyo marka ay reeraha gelayaan, habeenkii bay soconayaan si aan loo arag darteed. Waxaana wax la weeraraa marka waagu beriyo si loo ogaado wixii la dilayo wixii la daynayo. Ilaan waa weerar cilmi ku dhisan, ma aha tuugadan galabtii geela dhacaysa oo aan tabarnahaynin ku gabanaysaa habeenka. Waxa weeye waa mujaahidiin fii sabiilillah. In la diliyo inay soo nabad baxaanna waxay jecel yihiin inay soo nabad baxaan, iyo in la dilo inay jihaad fii sabiilillahi ku dhintaan bay ka jecel yihiin. Kolkaas si aan looga warbixin habeenkii bay soconayaan, waa berigiiba markaa la weerartamayo. Waalcaadiyaati dabxan faalmuuriyaati qadxan faalmuuqiraati subxan buu ilaah yidhi. Kolkaasuu rabbi ka sheekeeyey farduhu say u ordaan iyo weliba markay ordayaan baa habkoodii la tilmaamay. Laba dabeecaday fardaha leeyihiin. Midi waxaa weeye quwaday u ordayso, saabkeeda weyn iyo feeraheeda neefta ka soo baxaysa, neeftaasoo aan meel furan haysanin, ilkihii oo xakamaya wax ku jiraan. Kolkaa cod bay ku soo baxaysaa hanqar, iyadoo ordaysay hanqaraysa. Markaasaa iyadaa naqaskay iska saaraysaa, geesiga fulana waa caraabinaysaa, fulayga la eryanayaana waa banjarinaysa. Fulayga la eryanayaana kolkuu khaakda meel dheer ka maqlo baashoo ordaysa calaagadi u dhacaya. Markaasaa dabeecadda ka sheekeeyey kolka ay meel adag marayso oo qoobkeediiyo quwaday u socotay alla geliyey ay dhagax ku dhufato ilaa wac oranaya rabbi ka sheekeeyey. Kolkaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay oo uu yidhi alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr. Waxa farda la yidhaah foodoodaa khayr alla ku guntay ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Saasuu u ammaanay. Kolkaa carabtii jaahiligahayd ee fardaha ammaani jirtay siduu ilaah ugu ammaanay suuraddan fardaha wax u dhigmaa laga waayey. Arrimahaasay suuraddu ka sheekaysay. Marka taasi waxaa muuqata fardaha inaad loo qiimeeyey, mujaahidiintana la qiimeeyey. Kolka marka rabbi arrimaha yaab kale fardaha iyo say wax u weeraraan iyo waktigoodiiyo ku saabsan uu ku dhaartay, ulajeedadii loo dhaarinayay waxay ahayd insaanku Inuu yahay mid jisaar rabbi ka abaaldhacayo. Ilaah buu insaanku ka abaaldhacaya. Inta la abuuray oo wuxuu u baahnaa loo dhammaystiray ayaa laga leeyahay ilaaha saa kuu abuuree ku abuuray ee kuu nicmeeyey, ilaaha aqoonso u mahadnaq baa laga leeyahay. Inay sidaa tahayna isagii baaba qiraya oo ama afkuuba ka leeyahay ama waa ka muuqataa lisaanulxaalkiisa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Kanuudkii wuxuu ku muuqday ilaah intuu weligaa kuu nicmaynayey ayaa maalin maalmaha kamida dhibaato kugu imanaysa. Kolkaa dhibaatadii yarayd ee markaa kuu timid baad ku wardinaysaa, waxaad khayr weligaa cuni jirtayna sheegi maysid, xataa in la sheegana ma ogolid. Taas kanuudnimo wey. Kolka kaa caasigee alla dafiray ee inta loo nicmeeyey rumayn waaye xaggaagee, kii mu'minka ahaayee alla rumeeyey ayaa waxa ilaah siiyey caafimaad iyo caaniya wiil iyo cimri ah in la sheega aan ogolay. Laakiin haddii maanta 2 riyaal ka fakato, 2 riyaal baa iga fakato maanta oo dhan wareejinaya. Kolkaa waxa weeye yadkuru lmasaa'ib wayansa nicam, nicmooyinkii lagu galladaystay buu iloobayaa, masiibooyinkana waa sheegsheegayaa. Taas waa dhaliil mu'miniinta u taalla oo waxa weeye waxa eebba kugu nicmeeyey inaad shukri iyo mahad ka celiso, waxa yar ee qoonsimaadkay kugu yimidna aad sabartid oo aamustid, ilaa sabab ha kaa siiye, taasaa kula gudboonayd. Kolkaa dhaliishaa basharka laga sheegay mid caan bay noqotay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, mid dafiray oo nicmooyinkii aqoonsan waayey oo ama anaa awooddayda ku keena yidhi ama way iska noqotay, iyo kii mu'minka ahaa oo qoonsimaadkana ku wardinaya nicmooyinkana aanan sheegaynin. Markaasay suuradda warkeeda yaab kale waxay ku gabagabaysay in basharka aada u jecel yahay maalka, laakiin iimaanka iyo camalka saalix iyo cibaadadka aan saa lagu sii ahayn, saa laguma sii aha, xataa ka jecelna saa kuma sii aha. Laakiin maalka canaan baa markaa timid laleeyahay, war ma waan insaanku ogeyn in lasoo saaraayo oo caloosha waxaa ku jira dibadda la keenayo, maalintaan rabbi uu xog ogaal yahay oo insaanka wixii uu sameeyey cidna uusan ka waraysanayn, walow adilo badan oo basharka lagu qancinayo ay jiraan, haddana eebba waa og yahay. Afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yawmaidin lakhabiir. Iyadii oo bilaabatay waatana abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waalcaadiyaati, fardaha ordaan ku dhaaranaya, dabxan iyagoo feeraha ka shanqarinaya. Dabxigu waxaa weeye Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasirayey wuu yidhi alkhaylu idaa cadad qaalat ux ux bay tidhaahdaa buu yidhi. Waxa weeye marka ay ordayso oy neefsanayso, afkiina xakame iyo bir kaga jiraan oo ilkaha isqabanayaan, ayaa neeftay quwada usoo tuuraysay iyo meeshaasaa isku kordhacaya, kolkaas shanqar cod baa ka baxay. Kaas weeye dabxiga. Waalcaadiyaati baan ku dhaartay fardaha orda dabxan iyagoo feeraha kaga shanqarinayo. Falmuuriyaati, fardaha huriyaan ku dhaartay qadxan madag, waa marka ay meel adag marayaan oo qoobka dhagaxuu ku dhaco ama dhul simanoo gawaana ama qori hilaac baa wax ka odhanaya. Waalmuuriyaati kuwa huriyaan ku dhaartay qadxan madag. Falmugiiraati kuwa weerartamaan ku dhaartay subxan waa berigii, kuwa waa berigii weerartamaan ku dhaartay oo fa asarna kiciya fardihii wey bihi meeshii ay weerareen bay naqcan habaas ka kiciyaan. Sibir hadday tahay boorkaa joogsanay, meel farda lagu galay oo waysaale ka dhacay, si kasta dhulkeeda wadci kasta ha lahaado, boorun baa isqabanaya, boorun baa isqabanaya, iyaguu ka kacayaa, hubkuu ka kacayaa, dhulkuu ka kacayaa. Oo fa asarna kiciya bihi meesha ay weerareen naqcan habaas. Fa wasadna iyagoo habaaskii dhexdhexaystay, fa wasadna waxay dhex galaan farduhu bihi bisababi naqci habaaskii sababtii jamcan dad tuban wey. Waxa weeye habaaskay kicinaysay qoobkeeda markay soo ordaysay, habaaskaa muuqana iyadu ma ay muuqanayso. War habaaska waa maxay sida loo leeyahay? Yaa la arkaa iyadoo reerihii ku dhex furtay. Kolkaa fa wasadna farduhu way dhex galaano bihi bisababi naqci habaaskii ay kicisay sababteed iyadoo ku dhuumanaysa ayay jamcan dad weerartaa. Ee ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigii abuuraybuu lakanuudun jisaar ku yahay oo waa ka abaaldhacaya. Oo midna allihii abuuray inuu aqoonsado rumeeyuu diiday, kii rumeeyeyna inuu nicmadii loogu nicmeeyey mahaddii laga rabay ka naquu diiday. Kolkaa insaankii muxuu u batay inuu noocaya. Ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigiisii abuurtaybuu lakanuudun jisaar Ku yahay ka abaaldhacaya rabbi oon u mahdinay. Wa inahu insaanka calaa daalika kanuudnimada oo nicmadii alle uu ka abaaldhaceesan ku shukrinayn dusheeda la shahiidun, isagii baaba markhaati oo qiraaya oo ama meelo la aad aadayo wixii loogu nicmeeyey. Roob haddii inta loo baahan yahay abaari dhacdo, caawa aaran dhacoos do-o, meelo kalea madaxa loo gelinaya. Mutirnaa bifadlillah, cid waafaqaysa Allahna siiyey ma badna in meelo lala laalacay u badanta. Kolkaa waa shahaado uu qiraayo camal la'aantiisa iyo caasinimadiisa iyo daaca la'aantiisa, waa qirid macnawi ah. Afka markuu ka sheegana waaba la helaya. Oo wa inahu insaanka calaa daalika inuu ilaah jisaar ku yahay dusheed buu la shahiidun markhaati ku yahay. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisu la shadiidun ku daran yahay wey, oo kuma dara iimaanka iyo camalka saalix iyo daacada iyo taqwada inuu jeclaado uma badna, laakiin xoolaha waata waxaan waxba ahayn laysugu dhammaanayo wey. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisiibuu la shadiidun ku daran yahay. Ee afalaa yaclamu, ma wuusan ogayn tacabkiibuu? Istifaamtu waa tawbiiq iyo canaan, inayan waxa wanaagsanayn baa loo keenaya. Ilaah oo laga abaaldhacoon lagu mahdinin ma wanaagsana, xumaanta lagu shahaada kacana ma wanaagsana, in maalka saa la isugu waala kadaalika ma wanaagsana. Kolka afalaa yaclamu, ma wuusan insaanka ogeyn idaa buctira haddii la caragadiyo maa fi lqubuuri xabaalaha gudahooda waxa ku sugnaa ee meydkaa dibadda marka lasoo dhigo oo waxusila la muujiyo maa fi suduur laabyaal wixii lagu hayey ee niya ictiqaadha xun iyo sanba dibadda la keeno. Ina rabbahum dadka rabbigooda bihim iyaga yawmaidin maalinta arrimaha dhacan qiyaamadii wey la khabiirun inuu eebbe xog ogaalu yahay oo waxay adduunka samaynayeen oo kanuudnimadii ah iyo shahiidnimadii cala alkanuud iyo shadiidnimadii lixubbilmaal intaas ilaah ku og yahay oo kula xisaabtamaya ma wayan ogeyn. Ina rabbahum iyaga rabbigood bihim iyaga yawmaidin maalinta la khabiirun xog ogaal inuu u yahay ma wayan ogeyn. Suuraddii 101aad baynu bilownay. Magaceeda suuratulqaarica la yidhaah. Alqaaricatu cibaarada ugu horraysa ayay ku magacaaban tahay. Iyaduna suura makiye ah wey oo intii rasuulka Maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 8. Siday u hadashay waa suura makiya. Waxay ka sheekaysay qiyaamada iyo shiddada lagala kulmi doono aakhir iyo dhibaatadeeda iyo waxyaalaha waaweyn ee muuqanaya goorta dunida gadoontay oo uu ka mid yahay dadkii oo xabaalaha ka soo baxa oo kala orda oo dadku markaa uu ekaado xagga farabadnaantana ayax aad moodid, xagga itijaah la'aanta oo dadku iskor boodaayo qaarbana meel u jeedo, laba isku dhan ujeeda aan la arkinna aad baalaley moodo, baashatan buubuubta baalaley buu dadku u ekaanaya xagga itijaah la'aanta, xagga faradana ayax buu u ekaanayaa. Taasay ka sheekaysay. Kolkaa dadku in inta la argagaxo la xumaado ay talada buubuubi doonto. Waxaa rabbi ka sheekeeyey oo suuraddaa ku sheegay buurahan waaweyn ee dhulka lagu dhidbee lagu asaasay in la biitin doonay buubi doonto oo u ekaan doonto suuf qurdhada inta laga saaray dabayluhu wadwadaan oo kale. Waxay markaa isku xidhiirisay oy wada xustay dadka iyo buuraha. Meeshaasi wacdi kan ugu weyn baa lagaa tusay. Kolkaa dhibaatada qiyaama dhacaysa hadday buurihii waaweynaa baabi'inayso oy bitinayso, adigan basharkaa ee 20-ka kiilaa maxaad ismooday? Labadaasay muqaarana ku samaysay. Buurihii baaba laga faraxashoo la baleeyey ee adiga maxaad ismooday? Kolkaasay kaga gabaysay warkeeda in camalka la wasni doono oo qof walba camalkii uu sameeyey xun iyo san laba kafadood lagu dejin doono. Kolkaa culammadu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay camalkaa la qorayaa goorta camalka la qoro warqadihii camalka xun uu ku yaalay iyo kuwii camalka san ku yaalay labadaasaa la wasnaya oo la isu dhigaya. Qaar baa lemay warqad maahaane camalkii xuma wax kuusan oo fool xun oo urayaa loo ekaysiinaya, camalkii wanaagsanaana wax qurux badan baa loo ekaysiinaya. Kolkaasaa la isu wasnaya. Kolka ama laba shay ha loo kala suureeyo ama warqada ha lagu dhigo. Waxay jamhuuri qabtaa in miisaanku yahay midkan caadiga oo kale haba weynaado, laakiin laba kafadood oo isu dhigma iyo carab muujiya culayska kolba dhanku u badan yahay inuu leeyahay oo uu miisaanka xaqiiqo yahay, taasay jamhuuri qabtaa wey. Kolka in miisaankaa dambeeyo halkaasna dadka dad sucadoo ayaansaday oo janno gala iyo dad naari ay guddoonto labada uu kala noqon doono ayaa suuradda warkeeda uu ku dhammaaday iyadoo bilaabatay. Waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi alqaarica. Alqaarica magac wey, waa magac magacyaalka qiyaamada ka mida. Waxaana weeye qarcigu kawin guri markaad imaanaysid albaabka garaacidaad garaacaysa, iyadu markaa waxay garaacaysaa albaabada ma aha, wadnahay garaacdaa. Wadnaha waxay ku garaacdaana gaaruun ay wadataa maaha, waa masiibooyinka. Waxa weeye dhibaatada dhacaysa eedan hore u arkin eedan maqal ee wadnaha ku dhacaysa, taa weeye qarciga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana alqaaricatu, wadnaha qiyaamadii garaacaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi malqaarica, taa wadnaha garaacaysaa maxay tahay? Su-aashaas la weydiiyey waa buunbuunin, macnuhu qiyaamada in la taga maahana wixii laga sheegoo dhan iyadaa ka weyn. Kolka caqliga basharka inta ay dhan tahay wuxuu qiyaasi karaa ma aha. Sababtu waxaa wey siday wax u dhacayaan iyo waxa dhacayoo dhan waa wax fawqa daaqati albashara. Kolkaa wax dunidaa dhan baabi'inayo wey. Adigu taasaad ku garan kartaa inuusan waxa sahlanayn, waxaan qofina ka caymanayn, dunidoo dhanna camimaysa, cirkiya dhulkana jebinayo wey. Kolkaa ahaan doono kal faraashi baalbaalley oo kale, waxa kan buuba roobka markuu di'iyo nalalka iyo aan itijaaha lahayn ee buubuubaa faraash la yidhaah. Yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kal faraash, waxaas baallabaalahee buuboo kale yuu noqonaya. Waa xagga itijaah la'aanta, mid xagguu u buubaya, midna xagguu u buubaya, mid xagguu ka yimid, midna xagguu ka yimid, iyagiiba isku dhacaya, itijaah male, meella kama wada iman, meella uma ka wada kacaya. Taa weeye faraashku almabsuus. Kolka xaggiina waxaynu ku soo marnay jaraadulmuntashir baa dadka moodaa ayax. Marka ayaxa loo ekaysiinayo axadku isagu ayaxa taasi waa ka duwan yahay, meel buu ayaxu ka yimaad, meeshuu markaa degan yahay ha isku kor socdo, laakiin meel buuna u wada buubaya, isagu itijaah buu leeyahay. Kolkaa waa xagga tirada, waa xagga tirada. Wa taraaknaa bacdahum yawmaidin yamuuju fii bacdinti ayay la mid tahay. Kolkaa yawma maalin bay qiyaamadu wadnaha garaacaysaa. Yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kal faraashi baallabaaley oo kale almabsuusi ee la kala eriyey, oo watakuunu aljibaal iska badaa dadkii daciifka ahaa ee buurihii ay ahaanayaan kalcihni suuf almanfuushi lalaf bixiyoo kale, suuf lalaf bixiyey oo qurdhadii laga saaray bay xagga khifadiiyo buubuubka ay la mid noqonayaan, oo quwadoodiiyo miidaantoodii baa tagtay ilaa ay ka baaba'aano ay haba'an munbasan ka noqdaan. Wa takuunu aljibaalu buurihii waxa ay noqonayaan kalcihni suuf almanfuushi iyo lalaf bixiye oo kale wey. Kolka markay taa qiyaamadii dhacdee sidaa loo ekaaday, natiijadii ugu dambaysee la mudanayey waatana. Fa amaa man ruux saqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanyaalkiibaa cuslaaday, oo waa kuwama waxa adiga labada kafadood kay dani kuugu jirta waa midka xasanada, ka xasanada lagu riday baa dani kuugu jirta, midka sayi-ada iyo ceebaha lagu ururiyey kaa dani kuuguma jirto. Kolkaa midka insaanka loo idaafaynayo oo mawaasiinuhu laleeyahay kaa lagu idaafeeyo waa kii khayrka. Kolka isagaasaa markuu cuslaadana aad guulaysatay, kolkuu fuudaadana aad baaba'day, ka kale dani kuuguma jirto. Fa amaa man ruux saqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisa lagu riday baa cuslaaday. Muxuu la cuslaaday? Shartuu sameeyaa yaraatay. Kolka markii laysu dhigay isqaadan waayeen, khayrkiisii baa la go'ay wey. Fa huwa kaa fii ciishatin, nolol gudaheed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ahaatay wey. Oo waxa weeye isagaa raalli ah, maxaa yeelay wuxuu rabay oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, wuxuusan rabin oo dhanna arki maayo. Kolkaa nolol raalli ahaatay ayuu kaasi ku sugan yahay. Fa huwa kaa fii ciishatin, nolol gudaheed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli ahaatay. Wa amaa man ruux khafad ay fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisii lagu riday baa fuudaaday. Waxay la fuudaatay shartii baa badatay, shartiisii baa badatay, khayrkiisiina waa yaraaday. Kolkaa shartii baa la go'day khayrkii, kolkaasuu buubuubay oo bayhoofay kii khayrka loogu riday. Wa amaa man ruux khafaday fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrka loogu riday, fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun. Waxaa bogga ku qaadanaya naar magaceeda haawiye la yidhaah oo Rabbi inoo fasiri doono. Hooyaa laga cabiray. Waxaa weeye insaanka meeshuu u laabto oo u tagay jecel yahay hooye wey. Hooyana u artansay wax u qaadato, boggay waxgelisa. Carruurtu inay gaar socdaan ama garab ordaan ma ogola, halkaa inay gashatay raalli ku tahay oo intay jidhkeeda ku qabato haddana ay gacmaha iyo mara ku duubto, saasay bogga ugu qaadanaysa, gaarna loo dhaafi maayo. Hooyaa laga cabiray, yaab wey.
Haddii kale fa ummuhu ummu ra'sihi, madax madax baa loogu ridayaa oo ummiga la sheegayo maskaxdiisa wey, maskax maskax buu ugu dhacayaa. Fa ummuhu hooyada qabanaysa haawiyatun, wax haawiye la yidhaaha wey. Haawiyadu waxaa magacaa loogu bixiyey duleelkeedaa dheer, oo waxa weeye haddii qarkeeda laga dhaco salkeeda la gaari maayo. Ilaa 70 sano ayaa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam baan salkeeda la gaaray oo lasii galabgalablaynaya. Kolka haawiyadu waxa weeye meel qodo dheero salkeeda aan la gaari karin. Kolkaasaa iyadiina la tilmaamay oo ilaah yidhi subxaana wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa hiya haawiyadatan dadka miisaankoodu fududaaday uu hooyadaa waxay tahay. Markaasaa rabbi yidhi naarun xaamiya. Haddaadan ogeyn lagu sheeg, waa naar aad u kululo, kulaylkeedu xaddhaaf yahay. Waxaa muuqata kolkaa qur-aanka laba qaybood unbuu inoo sheegay, qofka wanaaggiisu bato iyo qofka shartiisu badato, labadaa la inoo sheegay. Hadday isla ekaadaan maxay noqonaysa? Hadday isdhaqaajin waayaan oo xuntii iyo santii garbadhac noqdaan maxay noqonaysa? Khayr baa la rajaynaya. Marka khayr baa la rajaynayaa, qur-aanka kuma dhawaaqin. Waxaase rajo la qabaa haddaan xisaabba lagu dul yeelanin inuu moodi doono ka ay labadiisa ekaadeen. Fadliga ilaah baa meeshii haalibkaa taasaan u daliishanaynaa, oo ilaah baa yihi raxmatii sabaqad ghadabi. Haddii mar ay wixiisii isceshadeen raxmaddii ilaah buu leeyahay markaas kolkaa kaani insha allah waa gudbaya. Waxaynu bilownay suuraddii 102aad, magaceeda suuratu takaathur baa la yidhaah. Alhaakumu takaathur, kelimadaa takaathura ayay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulku maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 8 wey. Suuratu takaasur say u hadashay waa suura makiya. Waxay aada uga sheekaysay dadku inuu ku hawshaysan yahay waxaan naf weyni igu jirin oo ahladaadka waxyaalaha ama ishu jeceshahay ama nafta iyo hawada jecel yihiin ee wax la arki iyo wax la dhowrta iyo waxa aan qiimiga lahayn, waxa aan qiimiga lahayn. Waata sida loo fiirsanaayo telefishinka iyo waxa waa berigii la seexday salaadu tagto. Kolkaa laxaw ma leh salaada subax tegiddeeda, laxaw ma leh. Rasuulkuna wuxuu yidhi labada ragcadood ee fajarka ayaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha baa rasuulku yidhi. Kolkaa waxa weeye in dadkii uu shuqloomay oo waxyaalaha mutadallabaadka noloshii nafta ay doonayaan uu ku shuqloomay, xagna uu ka shuqloomay wixii anfici lahaa min aliimaani waalcamali saalix. Arrimahaasay aada uga hadashay kuna canaanatay dadka, tilmaatayna in dhibaato weyn dhici doonto. Waxay suuradda sheegtay canaan weyn oo dadka la canaananayo ama baraarujin gafafkoodii lagu baraarujiyey. Waciidyaha iska daba yimid, kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun kalaa low taclamuun, arrimahaasaa iska daba yimid, waa la iska canaantay. Waxay ku gebagabaysay warkeeda qiimiga leh khatarta weyn ee dadka ka hor iman doonta tii bay inuu hor dhigtay oo ay leedahay suuraddu latarawunna aljaxiim suma latarawunnahaa cayna alyaqiin suma latus'aluna yawmaidin cani innaciim. Haddii idinku aad aakhire halmaanteen oo adduunyadii ololo ku qaadeen aakhirana uga dambaxdeen, waxaa hubaala inaad indhaha madaxiinna ku yaalla aada runnimo ugu arki doontaan aakhiradii iyo naartii, lana idin weydiin doono caafimaadka iyo barwaaqada ilaah adduunyada idinku siiyey laydin weydiin doono wey. Iyadoo bilaabatay waata. Abda'u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qabidi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Xadiid baa imaamu Tirmidi bixiyey, saxaabi jaliila oo Cabdillaahi bni Shikhiir la yidhaah ayaa xadiidka laga wariyey. Cabdillaahi bni Shikhiir wuxuu yidhi intahaytu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kor baa anoo socotaa ka imid, rasuulkaanu imid. Markaanu imidna alhaakumu takaathur buu akrinayey. Alhaakumu takaathur isagoo leh yaanu imid. Markaasaa rasuulku canaan jeediyoo yidhi yaquulu ibnu aadam, ibni aadam wuxuu leeyahay maali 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 buu leeyahay, xoolahayga xoolahayga. Kolka xoolahaygaasaa aad gabsan tahay. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Maalka aad sheegayso wixii aad cuntay ee kugu tegey ma waxaan ahayn baa kuumaala, aw labista fa ablayta, ama dharka intaad xiratay aad weliba dhammaysatay, aw tasaddaqta fa amdayta. Xoolaha waa intaas. Waxa weeye waxaad hungurigaagaa mariseed cuntay iyo dharkaad xiratay eed laasatay iyo waxaad sadaqanimo ula baxday, war ma maalan inta ahayn baad leedahay, wixii kale malihid weeye macnaha. Ayaan maqlay buu yidhi. Markaa canaan bay ahayd laysku canaananaya taas.
Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alhaakum waxa idin shuqliyey, waxaa idin howliyoo qoorta idiin galay oo aad kaba badin laadihiin atakaasur, wax badsasho iyo weliba kufaanid waxbadsigii lagu faano. Wax walba ha kuu bateen oo waxaadan cimrigaaga haddii la buunbuuniyo aadan dhammaysan karin baa kuu yaal, waad nasiib biirinaysa. Alhaakum waxa idin shuqliyey atakaasuru, wax badsasho iyo weliba haddana badsashadii oo lagu faano wey ayaa idin shuqlisay. Heerkay la gaartay arag, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarateeno almaqaabira xabaalo wey. Xabaale ziyaarashadaas ayaa tafaasiir badan leh. Xataa zurtumulmaqaabira ilaa aad ka dhimataan oo xabaal ka tagtaan wey. Oo waxa weeye himadatan iyo hawadan wax kororsiga ah iyo faanka iyo isla weynaanta ilaa aad naf baxda dayn maysid wey. Xataa zurtumulmaqaabir, xataa muttum wa dufintum fi lmaqaabir wey, ilaa aad ka geeriyootaan oo xabaal laydinku aaso inaad wax ururinaysaan kuna faanaysaan dayn maysaan wey. Ama xataa zurtumulmaqaabir, xabaalihii yaa loo tegay takaasur aawadii oo laba reer ayaa isu faantay, annaga idinka badan, annaga idinka badan. Kolkii wixii noolaa kowlaba la yidhi, qolaa nin dheeraad yeelatay, kuwii kalaa qanci waaye oo yidhi tan iyo dayrtii dhowey baa annaga geeri badanna gashay. Kolka haddii la tiriyo raggii naga geeriyooday miyaad naga badan lahaydeen, xabaalihiina geeyaa la yidhi, kuwanba waa geeriyoon jireen. Kolkaasaa maytirin la galay. Kolkaas si loo helo in mayd la tegey xabaal ayay gaartay. Labadaba sow kama sii xuma kolkaynu xoolo ka doonana xabaasha, oo intaynu xabaal tagno iyadaba dhimatoon waxba ku jirin, oo innaga ducaa iyo istikfaar iyo naxariis inooga baahan, kolka aynu xarka ku xidhxidhno mareego si adhiga noogu bato, amaynu maraq ku xidhxidhniyo mayrax si geelu u bato, amaynu qaansiya leeb dhigno si wiilal noogu dhashaan, amaan maqaariyo gandaalo sida la noogu badato wey. Waxa weeye qaradka xabaashii loo tegey waa wax badsasho, laakiin waxay ahayd wixii loo tegaayey cibro qaadasho. Soo waxa kan mayd bashar ma aha, soo adoo kale maaha. Wallaahi adigana barraad dhimanaysaa. Kolkii in camalka saalixaana badsato, camalkay shartana iska yarayso, maydkana u ducaysaa loo tegi lahaa. Kolka tafaakhur baaba loo tagaa. Haddii kale marka xabaalaha la tegayo baabuurha la buuxinaya, siyaaradii sheekhaan tegayo intaasoo baabuur baan raray, intaasoo ruux baan geeyey, intaasoo beri baan joogay, intaasoo kintaal baan qaaday. Meeshii markii la tagaana aan dareen meyti iyo qubuurba jirin ee dabaaldeg iyo xabado la rido, aalaaska iyo xatrada isku dhacdo dabada. Alhaakum takaasuru, waxa idin shuqliyey adduunye hawsheed, xataa zurtumu lmaqaabir, ilaa aad meyti ka tirsateen, ama ilaa aad ka dhimataan, ama ilaa aad xabaalu tagtaan, wax badsasho aawadeed aadba u tagtaan wey. Kolkaasaa rabbi taa naga canaantoo yidhi kalaa wartalada saas maaha, waxaan badnaantiisa iska daaya idin anfici maayo. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan wax badsashada iyo aakhiroo laga shuqloomo iyo adduunyadoo la isku hawliya dhibaataday leedahay. Filqubuuri goorta xabaasha laydin dhigo oo maalkii isagaa la idin weydiiyaad ogaan doontaan, oo lagu yidhaa xaggeed xoolahan ka kasabtay, xaggeedsa ku bixisay, waddo xalaala ma kugu soo galeen, waddo xalaalase ma ku bixisay. Kalaa arrintu sidaa maaha, canaan wey. Sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xumaanta iyo ciqaabta ay leedahay badsashada iyo faanka adduunyada lagu faano. Waxaanad ku ogaanaysaan marka hore filqubuuri xabaasha gudaheeda, oo waa la isweydiinaya. Uma dabadeed kalaa arrintu sidaa maaha, aakhiraha ka shuqloomina, adduunkana ha isku hawlinina. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan isku hawlinta adduunyada iyo halmaamidda aakhira dhibaatada ay leedahay. Fil aakhirati baad ku ogaan doontaan. Kolka hore qabrigaad ku ogaan doontaan, marka labaadna qiyaamadaad ku ogaan doontaan. Kalaa waxaa runa low taclamuuna haddaad og tihiin isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, ama ka tegidda aakhiro dhibaatada ay leedahay haddaad ogaan lahaydeen, mashtuqiltum bihaa iskuma aydan hawliseen. Kalaa waxaa sugan low taclamuuna haddaad og tihiin suu'a caaqibati tafaakhurikum wey, takaasurkii iyo tafaakhurkii cirib xumada ay leeyihiin, cilmalyaqiin run cilmigeed haddaad u og tihiin, mashtakultum bihi iskuma aydan hawliseen wey. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaana oo yidhi latarawunna waxaad arki doontaan aljaxiim, naartii jaxiima ahayd baad arki doontaan. Uma dabadeed latarawunnahaa, jaxiimadii baad haddana mar labaad tawkiid arkaysaano caynalyaqiin, run isheed baad ku arkaysaan, run isheed ayaad ku arkaysaan. Uma dabadeed markaad jaxiimo aragtaan yawmaidin maalinta aad jaxiimo aragteen, uma dabadeed latus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yawmaidin Maalintaad jaxiimo aragtaan caninnaciim, barwaaqooyinkii adduunka oo aydaan Ilaah uga mahadiyo abaalnaqin baa laydin weydiin doonaa wey. Kolkaaba inaad alla ku mahadiseen iyo in kale. Wadaad saxaabi aayaddaasaa lagu akriyey, niman waxba haysan buu ahaa. Markaasuu yidhi yaa rasuulallah, Ilaah aniga qiyaamo nicmadu u weydiinayo waa maxay? Waxaan hayaabaa lama arka, beerkayga beer ima weheliyow. Markaasaa rasuulku yidhi hurdo caafimaad lama seexato oo macaan badan haa buu yidhi. Adoo ooman biyo qabow ma cabtay? Haa. Adoo kululgeed hoos lama harsatay? Haa. Haadihiya buu yidhi. Ha u qaadeen carruurtiiyo naagaha iyo geeliga ariga fardaha keliya, taasaa lagu weydiinayo. Xadiid imaamu Muslim ayaa bixiyey, Abuu Hurayra ayaa rasuulku ka sheegay. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allahu canhu, habeen iyadoo tahay baa rasuulka baxay, gurigiisuu ka baxay. Abuubakar iyo Cumar oo dibadda taagan ayuu la kulmay. Kolkaasaa rasuulku yidhi su-aashii kala hormaray, war waa goor dambe waktigii la jiifi jiray wey, maxaa aqaladiina idinka soo bixiyey? Kolkaas yaa rasuulallaahi gaajaa naga soo bixisay yidhaahda. Markaasaa rasuulku yidhi waaladii nafsii biyadihi la akhrajanii aladii akhrajakuma, anna cudurkaa xunee idin soo bixiye ay soo bixiyey. Tacaala binaa waa la tegey, wadaad saxaabi ah loo tegey. Wadaadkii oo xaaskiisa ka maqan baa gurigii la tegey. Wadaaddii baa faraxdoo soo dhowaysay. Kolkaasaa rasuulku yidhi hebel awey? Saxaabigii weydiiyey. Kolkaasay tidhi biyo macaan buu noogu maqan yahay. Kolkaasay isagaan sugayna. Iyagoo bannaankii jooga oo aan gurigii gelin ayaa wadaadkii saxaabiga ahaa yimid. Wadaadkii markaasuu farax kala badbatay oo yidhi adduunye korkeed ruux ku nool oo iga marti wanaagsan caawa lama arko. Rasuulullaahi wa saaxibayhi ayaa kor jooga. Waa kala batay, biyihii macaanaa buu dhigtay, gogol buu u fidiyey, durballaan timira yuu geedkii ka soo gooyey oo hor dhigay oo yidhi tamsiil laclaaca. Markaasuu mindi xiiraysaa neefaf ari ah oo u xeraysnaa ula galay. Rasuulkaa yidhi iyaaka walxaluuq. Kolkuu arkay wadaadka qamaamo inuu yahay yuu yidhi waraxifmaan iska jir neefka caanaha leh. Kolkaa wadaadka waa loogay, neef ari uu qalay, hilbihii buu soo kariyey. Hilbihii markuu keenay, timirtiina sii horraysay, biyihii macaanaa keenay baa la noolaaday. Markii la dhididay yaa rasuulka la hadlay. Wuxuu yidhi latus'alunna yawmaidin caninnaciim. Inta guryihiinna gaajo idinka soo bixisay ayaa waxoogaaga hadda aad cunteenna qiyaamo laydin weydiinaya. Kolka weydiinta noocaas oo kale ah taasi waxa weeye su'aalu tamanun lagugu galladaysanayo, ciqaab ma keenayso oo inaan lagu oggolayn cuntada ma aha, laakiin waxa weeye nicmadii eebba kuugu nicmeeyey inaad u warhayso oo ka mahadnaqdo wey. Markaasaa rasuulku yidhi waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim yowma alqiyaama akhrajakum min buyuutikum aljuuc. Baahi baa aqaladiina idinka soo bixisay, uma lam tarjicuu ma aydan laaban xataa asaabakum hada annaciim, ilaa aad barwaaqadatan isku dhufateen. Waxaynu bilownay suuraddii 103aad, magaceeda suuratulcasri baa la yidhaah. Walcasri bay ku magacaaban tahay. Suuraddu maki wey oo inta rasuulku Makal Mukarama ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 3 wey. Siday suuraddan u hadashay waxay ku timid iyadoo aad iyo aada u gaaban oo min aksari suwarilqur'aan, qur-aanka suuradihiisa kuwa ugu gaaban bay ka mid tahay, ama iyadaabaa tii u gaabnayd wey. Gidigeedba 3 aayadood wey. Waxayse caddaysay ahmiyo weyn oo qofka sacaadadiisa iyo khasaarihiisa labadaasay ka hadashay. Waxaa Rabbi ku dhaartay subxaana, casri buu Rabbi ku dhaartay. Casrigaa kolka inuu yahay waktigii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam oo wakhtiyaal kale ka qiimi badnaa oo waxyiga soo degi jiray oo casru nubuwa ah oo rasuulkuu yidhi khayrulquruuni qarni. Suuragal wey adduunka in lagu dhaaranayaana suuragal wey oo adduunka isagoo mufaraq ahaan waleyli wayaan soo marnay, wanahaari baynu soo marnay, labaduuna ka koomaa. Kolkaa casri labadii oo la isku daray oo waxa Rabbi uu ku dhaaranaya dunidaba ay tahay iyo nolosha suuragal wey. Waktiga kan casarkaa ee qoraxdu dhacaysana waa aakhiru saacati nahaar. Casarka waxaa loo yaqaan saacadaha ugu dambeeya maalinimada wey, iyadaa inay tahayna suuragal wey. Taa markay tahayna awqaadday ugu fadli badan tahay. Waxaa Rabbi dhaartaa ku caddeeyey in dadku khasaariya lugooyo uu la kulmaayo haddaan afar shay lagu dadaalin: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysfaro iyo wax sabar la yidhaah, oo xaqa lagu sabro, dhibaatadii kugu timaadaa lagu sabro, macsiyada laga sabro. Afartaa qofka qiyaamo la taga qofaanan ahayn inuu khasaarsan yahay ayaa rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Suuraddana marka macnahaasay u jeedaa. Saa aawadeed buu Imaamu Shaafici yidhi Suuraddan intuu dhowray buu la yaabay qiimigeeda, markaasuu yidhi low lam yanzilillah siwaa haadihi suura lakafat innaas. Haddaan rabbi suurad labaad soo dejinin oo iyada keliya ta daayo dadka way ku filay. Maxaa yeelay xuquuqdii oo dhan bay caddaysay, xaqii ilaah addoonkiisa uu ku lahaa oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, iyo xaqay addoommadu ku lahaayeen oo ah atawasi bilxaqi iyo wasabri, labadii bay sheegtay. Kolkaa qofka markuu xaqi ilaah ku leeyahay iyo kay addoommada ku leeyihiin labadaaba markuu guto waa saciid, markuu labadaa gudan waayaana shaqi bacawow. Suuraddoo bilaabatay waa tana. Abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa suuraddan bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaan naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walcasri, adduunkaan ku dhaartay ama casarka waktigiisaan ku dhaartay ee duhurka ka dambeeya ama waktigii rasuulku noolaa, intaba mufasiriinta waa sheegeen. Ee ina alinsaana dadka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay iyo tacabeel, dadka oo dhan baa khasaaraha ku sugan ilaa intan laga reebay maahaane, ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayno noloshoodu qiimi bay leedahay. Maxaa yeelay afartan shay ee lasoo wado ayay intay noolaayeen ku dadaaleen, kolkaa ma khasaarsano wey, wixii kale khasaaro wey. Ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayn aamanuu xaqa rumeeye, tilmaantii koobaad wey, ilaah bay rumeeyeen iyo xaqi, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban bay isku darsadeen, watawaasaw isu dardaarmay dhexdooda, awsaa bacduhum bacdan bilxaqi, runtii bay isu dardaarmeen, isma lugoyn mana kala xishoon, ee xaqi bay isu dardaarmeen oo mid la arkaaba midka kale xaqii buu faray. Watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, daacada iyo hawshay leedahay lagu dulqaato, macsiyada iyo waxa nafta ay sheegaysa inay macaan tahay la moodaayo laga dulqaato, masiibada eebba dushaada ku qadaray lagu dulqaato. Ilaa dadka afartaa tilmaan kulansaday maahaane intii kaleba khasaaray ku sugan yihiin. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillah waxa uu dabeecadahay goortay kala tegayaan suuraddanay isku dul akrin jireen, oo labada kala tegaysa oo kala ambabaxaysa iyadaa la isku sagootin jiray. Kolkaa waxay waafaqsan tahay kolka suuradda macnihii ay ku timid, oo haddaan suuradda tan macnahan ay baraarujinaysaa la fahamsanayn waa wax weyn oo maqan wey. Kolkaasaa labada kala tegaysa mid ahaan yaa akrin jiray, midka kalena oo uu ka dhegaysan jiray, halkaasay ku kala tegi jireen. Imaamu Bayhaqi baa wariyey. Soomaalidu hadday kala tegaysa wax ma akrido, wadaadaduna wasamaa'i daatilburuuj iyo wasamaa'i wadaariq bay akhriyaan. Ma aqaan meelay ka keeneen, buruujtaasaa naf la moodaya. Daariq ninkaa socdana waxa weeye asxaabu rasuulillah walcasri bay akrin jireenoo tawsiyada xaqa la isu dardaarmaayo iyo iimaanka iyo camalka wanaagsan taasaa dhaxalgaloo meel ku taal. Kolkaa wax burji la yidhaah nasiib baa jira eebba qadaray, waxa wax kuma yaallaan. Waxaynu bilownay suuraddii 104aad. Suuradda magaceeda Humas baa la yidhaah, waylu likulli humaza, humazay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya ah oo intii rasuulka Makal Mukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay wey, aayadaheeduna 9 wey. Siday u hadashay waa suura makiya, waxay ka sheekaysay qolo dadka ceebayn jirtay oo sharafta iyo nasabka meel uga dhici jirtay, dadka nusqaamin jirtay oo xaqiri jirtay oo liidi jirtay. Waana waxa lagu yaqaana waxaan qiimiga lahayn inay ceebahooda halmaamaan oo ay ku shuqloomaan ceebaha dadka, ceebaha dadka inay ku shuqloomaan oo qof dhaliil leh iyo midaan lahayn ay labadaba sidii aboorkii geedaha u xagxagan jiray ay xagxagtaan. Waxa noocaasa walaa siyama qolada tan ay suuradda canaanta weyn u sheegtay. Akhnas ibnu Shuriiq nin la odhan jiray ayaa sababu nuzuul mufasiriinta inuu ahaa buu qabaa, ninka asxaabtii rasuulku xaman jiray. Taana waxaad ka garatay qofka la xamanayo hadduu yahay qof ahludiina oo culummo oo toosan hadduu yahay, iyadana waa ta ugu daran. Waa suurad min awaliha ilaa aakhiriha aan raxmad barteed la ogeyn, weylun bay ka bilaabataa. Innahaa calayhim mu'sadatun fii camadin mumadaday ku tagtaa, naxariis barteed male. Waxay markaa u dan leedahay dadka dadka xaqira ee nasabka ummadda wax ka sheega ama ceebeeya, kolka afa ka hadleen ama indhaha kuwa sii qalqalloociya oo dadka ishiya waxaa ka xaqira ka wada hadla goonka iyo daamanka iyo carabka hoostiisa. Dabeecaddaasay lahaayeen. Qoladaa waxay mudan yihiin bay sheegtay. Waxa xoolaha uruuriya asaanan ka bixin xuquuqda ku waajibay oo naftooda malaynaya inay waarayaanna kuwaa way taabatayo doqonnimadooda iyo jahligooda ayay kuwaa ku ceebaysay. Waxay warkeeda ku gabagabaysay Dadka noocaasa meesha loogu talagalay xumaanteeda ayay tilmaantay iyada oo bilaabatay. Waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii uskashadi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi weylun, waataynu yidhi weyl labaa lagu fasira, erayo foolfool xun oo lagu dhadhajiyo qofka wadnaha majuujiyo weyl waa la yidhaah, cadaab gaar ahaaneed oo jahanamo ku yaal oo halaq gaara ku dhex nool oo loogu talagalay oo qofka loo geeya si gaar ahaan u cunana waa la yidhaah. Kolka cadaab daran wey oo ama hadal leh ama halaq leh ama waadi gaar ahaaneed leh, cadaabkaa daran. Nakiradaa la nakireeye weylun la yidhi ayaa weynigiisa iyo culayskiisa lagugu tusiyey. Waa cadaab daran oon la xamili karin. Cadaabkaas yuu u sugnaaday likulli humazatin, mid xan badan kulligii. Wasankan fucalatin la yidhaah qofka markuu waxaan ka caada yeesho ayaa wasankaa loo isticmaalaa. Kolkaa waa min amhilati almubaalaga, kolkaa way badin jireen, xantaasay madhab ka dhigteen oo markay kulmaanba dadka unbay kala qali jireen. Weylun cadaab daran waxaa leh likulli humazatin, kuwa xanta badan kulligood, lumazatin ceebaynta badane, dadka ceebaynaya nasabkiisa iyo abuuridiisa wax ka sheegaya dhaliilay, kuwaasa cadaab daran leh wey. Humazatin xanta badane, lumazatin ceebaynta badan. Kolka xan iyo ceebayn ay labadaa isku darsadeen baa tilmaan kale loogu daray. Aladii midka jamaca ururiyey maalan xoolu ururiyey, wacadadahu xoolihiibuu tirtiriyey. Tiradan xoolaha la kowlabaynayo oo waagii baryaba lagu celinayo labay ku tusinaysaa. Midii waxa weeye qofka jashacnimadiisa iyo dadaalkiisa yay ku tusinaysaa. Ta labaadna waxa weeye wuxuu tirtirinaya inuu wax ku daro maahaane waa ka dhimanayaa ma ogola. Oo haddii 10 riyaal la hayey oo mid laga qaado 9 bay noqotay tiradii isdhinta, kolkaasuu xoola tirtirinayo. Ama wuxuu u tirtiriyey sidii isagoo waarayoo kale ayuu wixii intuu qaybqaybiyey, intaan sanadan ku hagaaji, sanada dambena inta, sanada kalena inta. Kolkaa burasheed wuxuu dhisay 20 sano soconayo. Xaggee 20 sano ka gaarayaa isaga? Inuu berri gaarayo ayaa u sheegay. Kolkaa waxa weeye ticdaadkaas wax lasii darbaayo tuulul amal iyo moodis laysmoodaayo in la waaraayo ku tusinaysa. Aladii midka jamaca maalan xoole ururiyey, wacadadahu oo aan la shidinna qiro wey, xoolihii buu darbayo sanad baqaar ku hagaajiyey sidii wax waarayoon dhimanaynin oo kale. Wacadadahu waa uu tirtiriyey si xisaabta uu ku ogaado xoolaha hoos ugu dhicino wuxuun loo sii biirbiiriyo. Yaxsabu wuxuu malaynayaa, yaxsibu qiro kale wey, anna maalahu xoolihiisaasi akhladahu inay waarinayaan, xoolahan uu meesha dhigay inay waarinayaan buu moodayaa. Markaasaa rabbi canaan jeediyo oo yidhi kalla, arrintasaas maaha oo xantaa wax la xamanaayo, ceebayntaa la ceebaynaayo, wax xoolahan la uruurinayo sidii waxaan dhimanayn, taasi ha laga daaya, arrintusaa ma aha. Kolkaasaa rabbi u sheegay dadka tilmaanta aynu soo marnay leh waxa loogu talagalo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana layunbadanna waxaa la ridayaa fi lxutama, naar magaceeda xutama la yidhaah oo wax shiida laf iyo lud wixii la arkaba oo intay jidhka dhammaysa wadnaha u gudbaysa. Layunbadanna waxaa la ridayaa kaa lasoo tilmaamay fi lxutama, naar xutama la yidhaah gudaheed. Kolkaasaa rabbi buunbuuniyoo yidhi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya malxutama, xutamadu waxay tahay. Markaasaa rabbi inoo sheegay oo yidhi waa naarullah, ilaah naar uu leeyahay, almuuqada mid la huriyoon qaboobin oon hakanin wey, allatii naarta wey tatalicu weerarta intay jidhkii koroo dhan dhamaysay yay wadnihii caloosha ku jiray caalafidda laabyaalka ayay ka dulbaxdaa wey, oo waxay soo dhammaysay laf iyo ludba qofba intuu ka koomay jiirkii iyo badankii iyo lafihii bay soo cuntay. Kolkaasaa wadnihii yaraa ee uurku jirta ahaa ayay u dustay. Allatii naarta tatalicu ka kor dhalata cala alafidati laabyaal korkood, waa meeshii ugu jilicsanayd ee gudaha ku jirtay, intii kaley soo dhammaysay baa loo wadaa. Markaasaa rabbi yidhi subxaana innahaa naarta calayhim kuwa aynu soo tilmaannay dushoodba mu'sadatun lagu daboolaya oo inay koru neefsata lama ogola, iyagay ku sii neefsanaysaa, nakhaskiiyo uumigaa lagu celinaya. Innahaa naarta calayhim dushooda mu'sadatun lagu daboolaya. Kolkaasaa rabbi yidhi fii camadin, tiiraryaal gudahood bay ku sugan tahay oo tiirasha iyadii ku dhex jira, iyagana waa ku sii dhex jiraan, way ku garba duuban yihiin oo iyagoo cadaaban bay sii xidhan yihiin.